Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد.
الله أكبر، الله أكبر.
وسلم.
الله أكبر، الله أكبر.
أسماؤه.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Magacyadiisii waa.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Waa diiniga ahaa ana ku baranaynay.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Mualifka raximah Allahu tacaala.
حي على الصلاة.
Wuxuu ka soo baxay muqadimada kitaabka ka hadalkiina ayuu ka soo baxay.
حي على الصلاة. حي على الفلاح.
Kutubu siyar.
حي على الفلاح.
Inta badan waxay kasoo bilaabaan mawlidka ayay kasoo bilaabaan siirada markay ka hadlayaan.
الصلاة
Asmaada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa aad iyo aad ayay u fara badan tahay.
خير من النوم.
Ilaa iyo 30 magac oo kale ayuu tilmaami doonaa.
الصلاة خير من
Arki doonaa qaarkooda inay boqolaal gaarsiiyeen, qaarkooda kun ay gaarsiiyeen, qaarkoodana kumaan kun ay gaarsiiyeen asmaada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mualifka magacyada nabiga calayhi salaam
لا إله إلا
wuu ka hadli doonaa shaarixa Alxaafid Almunaawi, asigana waa noo iftiimin doonaa, sharaxan ku tilmaami doonaa iyo axaadiista markaas soo aroortina uu ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi: ey haadaa kan baabu dikri asmaa'i nabiyina, nabigayna asmaadiisa xuskooda baabkeedii waa, Muxammadin ah nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wal asmaa'u magacyada jamcu ismin, ism jamciisii waa. Asmaa jamcu ismin waa. Wa huwa ismna kelimatun kelimad waa, kelimadoo wudicad kelimada la dejiyey, biizaa'i shayin shay qaabilkiisa la dejiyey, kelimadaasoo mataa waqtigii udliqad hiya kelimada la idlaaqo fuhima macnaha minhaa kelimada xaggeeda laga fahmaa.
Haadaa kani baabu dikri asmaa'i nabiyina, nabigayna magacyadiisa xuskooda baabkeedii waa. Muxamadinna ah nabiga, calayhi nabiga dushii, assalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee. Wal asmaa'u jamcu ismin waa, wa huwa isimna kelimatun kelimad waa, kelimadoo wudicad kelimada la dejiyey, biisaa'i shayin shay qaabilkiisa la dejiyey, kelimadaasoo mataa waqtigii udliqad ustucmilad waa kelimada la isticmaalo, fuhima macnaha minhaa kelimada xaggeeda laga fahmayo waa. Asmaa'uhu nabiga magacyadiisa Muxammadun Muxammad waa, Muxammadkaasoo macal muqafaa midkii labaad qaaday miciise ahaa. Alxaash yani Axmedu wa Axmedu Axmed waa. Alxaashiru walxaashiru waa shiriye, walcaaqibu waa kii la cirbiye ambiyada Ilaah, walmaaxi midkii tiraaye waa, arrada halaagana tiraaye waa. Wa huwa nabiga almusamaa midkii lagu magacaabay waa binabiyi raxmati, raxmada nabigeeda aa nabiga lagu magacaabo nabiyu raxma. Wa fii Muslimin, wa fii xadiidi Muslimin, Muslim xadiiskiisa dhexdii ana loogu magacaabo, fii xadiidi Muslimin aa loogu magacaabay dheh. Wa nabiyu toobadi, toobada nabigeedii waa. Asmaa'uhu ashariifatu Muxamedun Muxamed waa, Muxamedko macal muqafaa midkii la raad qaaday miciise ahaa, ama maca almuqafi calaa sigati ismi mafcuul waa almuqafi. Axmedu wa Axmedu Axmed waay. Alxaashiru walxaashiru kulmiyo waay. Alcaaqibu walcaaqibu caaqibu waay midkii la cirbiya ambiyada Ilaah. Walmaaxi waayi midkii tiraya arrada halaaga tira. Wa huwa nabiga almusamaa midkii la magacaabayo waayo binabiyi raxmati, raxmada nabigeediyaa lagu magacaabayo. Fii xadiisi Muslimin, Muslim xadiiskiisa dhexdiisiiyana loogu magacaabo. Wa huwa nabiga almusamaa waa mid la magacaabay binabiyi raxmati ah, fii xadiisi Muslim loogu magacaabay waa. Wa nabiyu toobati, toobada nabigeedii waay. Saasuu yiri waa Muxamed Muqafi, Axmed, Xaashir, Caaqib, Maaxir, Rada, nabiy raxma, nabiyu tawba. Sagaal waad meesha ku sheegay, sagaal magacood ku sheegay labada beed gudahood. Beedkii hore shan buu ku sheegay, beedkii dambena afar buu ku sheegay. Muxamed Muqafa waa la yidhaahdaa, Axmed waa la yidhaahdaa, Xaashirna waa la yidhahdaa, Caaqibna waa la yidhahdaa, nabiga Maaxina waa la yidhahdaa, Radana waa la yidhaahdaa. Toddoba waa nabiyu raxma, nabiyu tawba, sagaalo ku sheegay. Alxaafid Munawin waa ku ifinaa fiir, wuxuu yidhi lahu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu leeyahay asmaa'un magacyaal, asmaadoo kahiiratun oo fara badan. Dakara annaadimu, naadimka wuxuu sheegay minhaa asmaada xaggeeda 30, 30 ayuu sheegay, isman min nisbin oo magaca, 30 magac buu shaarixa yacni uu sheegay mu'alifka kitaabka qoray. Walaa yunaafiihi, mana anfinaayo qoolka xadiisulbukhaariyi, ma anfinaayo oo nabiga uu yidhi Ina lii khamsata asmaa, nabigu uu yidhi calayhi salaam, ina lii aniga khamsata asmaa'in, magacyo oo shan ayaa ii sugnaatay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas Bukhaarigaana warina. Lianna muraadahu, nabigu muraadkiisa, khamsatun weeyaan, khamsadoo ikhtasad la gooni yeelay lii aniga laygu gooni yeelay, khamsadoo lam yatasama bihaa khamsada axadunna uusan isku magacaabin axadka oo qabli aniga hortiida ahaa. Saas ula jeeda shan magac oo aniga igu gaar ah oo axad aniga iga horeeyey isku magacaabay uunan jirin. Muraadka taas waa ee shan kale inay ku kooban yihiin ma aha. Aw mucadamatun waa mid la weyneyey, ow mashhuuratun waa mid la shuhreeyey, fil umami ayaa lagu weyneeyey ama lagu shuhreeyey, umamtu almaadiyati ee tagtay, awil kutubi ayaa lagu shuhreeyey kutubto asaalifati ee horumartay. Falaysa almuraadu muraadka alxasra koobid ma aha fiihaa khamsada fiigeeda lagu koobo ma aha. Ina lii khamsata asmaa macnaha falaysa almuraadu alxasra ma aha, koobitaan ma shantaas keliya uu leeyahay ma aha. Alwalu midka hore Muxamedun Muxamed waa wabtada'a bihi bimuxamed uu ka bilaabay mualif oo shaarix yacni ama mualifka ka cabir mushkila malele matnigaba Muxamedun waayuu ka bilaabay maca almuqafa. Wabtada'a musanifka bihi bimuxamedin uu ka bilaabay liqowlihi likownihi Muxamed ahaanshihiisa ayuuna ooga bilaabay ahaanshihiisa daraadii. Ashharu asmaa'ihi, nabigu magacyadiisa kan ugu caanimada badanna uu ahaaday, saas uu ugu magacaabay. Wa ashrafihaa, ashhara asmaa'ihi wa ashrafihaa, asmaada kan ugu sharafta badan uu ahaaday daraadiyuuna ugu magacaabay, yacni ugu bilaabay. Liinbaa'ihi Muxamed dhismihiisa daraaddii uu ugu bilaabay calaa kamaalilxamdi, xamdi dhammaystiranne wuu ku dhisan yahay, xamdigoo almabniyi calaa kamaali daatihi almunbii dheh, almunbii ka qabraya can kamaali daatihi, nabiga daatadiisa kamaalkeeda ka qabraayo. Sumiya nabiga bihi bimuxamadin ayaa lagu magacaabay maca kownihi isinka ahaanshihiisa midiina lala qabo lam yu'laf isimka midaan la baran qablo hore, nabiga ka hor calayhi salaatu wasalaam magaciisa hore looma aqoonin, magaca Muxamed hore looma uusan aqoonin nabiga ka hor calayhi salaam. Imaa likatrati qisaalihi, nabiga tilmaamihiisa badnaantooda daraadiyana loogu soo loogu daray iska dheh qisaashu alxamiidati oo markaasina la mahdin almaxmuudati waa lam yu'laf qablu aan la baranin waa imaa likatrati khisaalihi aan loo baranin nabiga tilmaamihiisa badnaantooda, qisaashu alxamiidati almaxmuudati la mahdinaayo. Wa imaa liannahu Ilaahay tacaalaa lashaanigiisa uu sareeyaahi wa malaa'ikatahu alla malaa'igtiisa xamadu alla iyo malaa'igtiisa hu nabiga way mahdiyeen, xamdan ayay mahdiyeen, mahdin xamdigoo kathiiran ee badan, xamdigoo baaligan oo xeldheer, xamdigoo gaayatalkamaali ahaaday. Saasaa Moxamed loo yirina waa la yiri. Qaala alqaadi Ciyaad, Qaadi Ciyaal wuxuu yidhi Alyaxsubi fi Shifa, wuxuu ku yidhi bitacriifi xuquuqi lmustafa, juska koowaad safxada 229, wuxuu ku yidhi: waqad xama Allaahu, Ilaahayna waa dhooray haadal isma magaca oo Muxamed weeyaano, Ilaahay waa dhooray. Falam yatasama bihi isimka axadun axadnima isku magacaabin.
Axadkoo miman dul ka ahaaday iddaca manka annubuwata sheegtay fil islaamina ku sheegtay waa. Nebigu markuu geeriyooday kadib calayhi salaatu wasalaam, ma jirinin qof markaasina Muxamed isku magacaabay, ma uusan jirinin. Rag fara badanoo nabanimo sheegteenna way jireen, xataa naaga isku dayay inay nabe ay yihiin, yani nabanimo inay sheegtaan isku dayeen ayaa jireen. Marka gedigooda qof Muxamed isku magacaabay ma uusan jirin. Aswad iyo Duwayxe iyo Musaylime iyo way fara badnaayeen. Ilaaha marka dhooray inay isku magacaabaanba ayaa Ilaahaba dhooray subxaanahu wa tacaala. Maca kadratihim, manduulka badnaantooda miciina lala qabo, qof isku magacaabay ma uusan jirin. Walam yatasama bihi, isimka axadunne iskuma magacaawin, axadkoo qablahu rasuulka ka horeeyeyne ma isku magacaabin waa. Wa inamaa samat alcarabu, carab way magacaawday, Muxamadan ayay magacaawday qurba miilaadii nabiga, waxa weeyaan dhalashadiisa markay soo dhowaatay ay Muxamed isku magacaawday. Lamaa xiina xaaladii ayna markaasina Muxamed ay magacaabeen akhbaaral axbaaru, culimada iyo walkuhaano, kitaab gaablawayaashii ay qabreen, anna nabiya, nabigaasoo yubcathu nabi fii dalika zamaani la soo saaraayo, yusamaa nabiga Muxamadan in lagu magacaabaayo. Saa markay ogaadeen ayaa marka Muxamed ay carruurtooda ku magacaabo galeen carabti. Macnaa culimmada Yahuud iyo kuwa kitaab gaablawayaasha waxay sheegeen nabiga lasoo bixin doono aakhiru zamaanka in magaciisa la yidhaahdo Muxamed. Fasamuu carabtii marka abnaa'ahum, carruurtooda, bidaalika Muxamed ay ku magacaabeen. Waa ayagoo markaasna quurdaraynayaan magacaasi weyn, ayagoo quurdaraynayaan inuu markaas u noqdo cunugooda nabiga aakhiru zamaanka. Kitaabka Muxamedun Rasuulullahi baa aada uga hadlay arrinta. Qaala wuxuu yidhi Alqaadi Ciyaad: wahum raggaa sittatun, lix waa oo carruurtooda ku magacaabeen carab dhalashada nabiga markay soo dhowaatay calayhi salaatu wasalaam. Wastadraka calayh alxaafidu ayaa markaasina haleelay Ibnu Xajarin ah naxwa 15. Ibnu Xajar wuxuu sheegayba ilaa iyo 15 inay gaarayaan. Wastadraka calayhi calaa dalika wa alxaafid Ibnu Xajar ayaa naxwa dalik, yacni naxwa 15, 15 buu markaasina uu sheegay asa inay gaarayaan oo caruurtaas lagu magacaabay magaca Muxamed inay 15 gaarayaan. Athaani, magaca labaad, almuqafaa waa midkii la radraacay, waa bikasri lfaa'i, faada la hoos dhigay, almushadada oo haddana la shay almuqafaa way shidanta, ay taabicu lilambiyaai way ambiyada midka raaca. Fa kaana nabiga aakhirahum, ambiyada kan ugu dambeeyeyna wuu ahaa. Wa qaafiyatu kulli shayin, shay walba hooyadkiisa, aakhiruhu, shayga aakhirkiisii weeya. Oo ama jacala ilaahu nabiga alambiyaa caqibahum, ambiyada eribtoodiyuu yeelay. Athaalisu, midka saddexaad, Axmedu, Axmed waa. Wa akhara hu Axmed annaadimu wuu dibdhigay canilmuqafaa, muqafaa magacaas ayuu ka gadaal mariyey, lidaruurati lwasni, wasanka daruuradiisa daraadiyuuna ugu gadaal mariyey. Wa ilaa haddii daruuratulwasni aan loo hormarin, fa xaquhu Axmed xaqiisa altaqdiimu waa in la hormariyo muqafa laga hormariyo. Id cilo ah Muxamadu wa Axmedu, Muxamed iyo wa Axmedu Axmed, acdamu asmaa'ihi, nabigu magacyadiisa kuwa ugu waaweyn waa. Wa ablagahaa, asmaada kuwa Ugu xeel dheer waa. Wa ilayhimaa, Muxamed iyo Axmed xaggooda, tarjicu ayuu u laabanaysaa saa'iru sifaatihi, nabiga tilmaamihiisa baaqigo. Lianna siigata almubaalagati, xeeldheeraashada siigadeeda, tu'danu waxay idmaysaa bitadciifi laablaab iyo watakhiiri badnaan ayay ogeysiinaysaa waay. Tu'danu waxay ogeysiinaysaa dheh bitadciifi iyo watakhiiri ogeysiinaysaa waay, laablaab iyo badnaan. Wasiigatu afcala, afcala siigadeedane, tunbiu waxay ka qabraysaa can ilwusuuli gaarid ilaa gaayatinna la gaaro, gaayadoo laysa waraa'ahaa gaayada gadaasheeda gaayatun aynanba ahaynba. Id cillaha macnaahu, Axmed micnihiisa, axmedulxaamidiina waa kuwa xamdinayaan midkay mahdinaya, lirabbihi, Axmed rabbigiisan markaasan mahdina. Wa sababuhu waxa waaye qolka sababkiisa maa weeyaan fi saxiixi ahaa annahu shaanihi yuftaxu calayhi nabiga dushiisa filmaqaami maqaamku almaxmuudi bimaxaamida ah loo furaya mahdiyaal, maxaamidaasoo lam tuftax bihaa maxaamida calaa axadin aan loo furin axadkoo qablahu nabiga ka horeey. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa al ambiyaau xamaduuna weeyaan kuwa mahdinayaan, wa huwa nabigane axmaduhum ambiyada kan ugu mahdinta badan waa, ay akharuhum waa ambiyada kan ugu badnaanshaho badan xamdan xagga mahdin, wa acdamuhum weeyaan ambiyada kan ugu weynaanta badan fii sifati alxamdi xamdiga sifadiisa dhexdii. Qaala Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi, weli warkiiu sii wadaa, waa soo noqday, wuxuu yidhi kaana almusdafaa kaana qaala Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi, hadda saasuu qorayaa, hoosna wuxuu ka leeyahay Fatxulbaari. Fatxulbaari haddii la tilmaaman Ibnu Xajar waa. Qaala Ciyaadu, Qaadi Ciyaad waa sharxa, laakiin warka hooska qoraya. Undur Fatxulbaari. Fatxulbaari Ibnu Xajar iska lehay, Qaadi Ciyaal mara. Hadda kuley sida noo qoran kuwad qaybta hoose sharxa wadada lambarka saara iska dhaaf. Qaala Ciyaadu, Qaadi Ciyaad Alyaxsubi wuxuu yidhi wa kaana almustafa wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam Axmeda ayuu ahaa mid la mahadiyey qabla an yakuuna musdafaha Muxamadan inta uusan noqonin ka hor, kamaa sidii waqaca dhacay waa damaaga fil wujuudi ku dhacay koonka. Lianna tasmiyata Axmed, Axmed magacaawisteeda, waqacad tasmiyada way dhacday fil kutubay ku dhacday kutubtu alqadiimati oo horeys, kutubtii hore ayaaba Axmed lagu sheegay. Wa tasmiyatuhu nabigu magacaabidiisa Muxamadanna lagu magacaabay waqaca tasmiyada fil Qur'aani ayay ku dhacday. Wadaalika sidaa daraadii annahu nabiga xamida nabiga rabbahu ayuu mahdiyey qabla an yuxmada hu nabiga annaasu dadka intaynaana mahdinin ka hor asabo rabbigiisa ku mahdiyey wey. Wakadaalika sidoo kale fil aakhiratina yaxmadu nabiga rabbahu ayuu mahdinayaa, wayashfacu nabiga, wayashfacu rabbi hu nabigu waa ka shafaaca aqbalaya, fayaxmaduhu nabiga annaasu dadkiia mahdinayaan. Marka waqad Qasa Ilaahay bisuurati alxamdi, waqad Qasa Ilaahay waa gooni yeelay nabiga, wuxuu ku gooni yeelay bisuurati alxamdi ku gooni yeelay, wa biliwaa'i alxamdi xamdiga calinkiiyuu ku gooni yeelay, wa bilmaqaamiyuu ku gooni yeelay maqaamku almaxmuudi. Wa shurica lahu nabiga alxamdu ayaa loo jideeyey mahdin bacda alakli iyo washurbi waadducaa'i waalquduumi min asafar.
Bacda alakli, cunida bacdigeeda inuu Ilaahay mahdiyo, washurbi wa bacda shurbi, cabitaanka bacdi inuu Ilaahay mahdiyo ayaa nabiga loo jideeyey. Waducaa'i ayaa loo jideeyey duco, waalquduumi soo galow min asafari laga soo galo, uu ka soo galo inuu duceystaa nabiga loo jideeyey calayhi salaam. Wa sumiyat ummatuhu, nabiga ummadiisa bilxamaadiina aa lagu magacaabaa, kuwii mahadinta badnaa. Wa jumicad lahu nabiga macaani lxamdi iyo wa anwaacuhu, anwaaculxamdi, xamdiga macaanidiisii iyo noocyadiisii yaa loo jamciyey. Falidaalika, sidaa daraadii, kaana nabiga Axmeda ayuu ahaa. Alraabicu, midka afaraad, alxaashiru waa Kulmiye, ay alladii kii weeyaan yuxsharu nnaasu dadka loo kulminayo calaa qadamihi, nabiga gumdihiisa korkiina lagu kulminayo, ay calaa aathaari zamani nubuwatihi, nabiga nabadnimadiisa zamankeeda raadkeeda uuna dhacaya. Id cilo ah laa nebiya nabina bacdahu, nabiga bacdigiisa ma ahaan, oo calaa ithrihi, nabiga raadkiisa korkii aa lagu jamcinaya, ayaa lagu jamcinaya fil xashri, xashriga dhexdii, liannahu nabiga awalu man waayo tanshaqu canhu manka xaggiisa al ardu, arlada ay jeexanto weeyaan. Qofka ugu horeyso dhulka kusoo jeexmo waaye nabiga calayhi salaam. Alkhaamisu, mid ka shanaad, alcaaqibu, caaqib waa alladii kii waa khalafa gadalmaray man ka gadalmaray qablahu ladiiga ka horeeyey fil khayrin oogu gadaal maray, aw alladii kii waa laa nebiya nebi bacdahu, ladiiga bacdigiisa uunan ahayn. Idil caaqibu huwa caaqib alaakhiru waa, wa huwa aakhirkane caqiba alambiyaai, ay aakhiruhum, ambiyada kan ugu dambeeyo weeyaan. Asaadisu, midka lixaad, almaaxi waa tire. Wa lafdu riwaayati lbukhaariyi, Bukhaari riwaayadiisa lafdigeeda, ana almaaxi. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Wa lafdu riwaayati lbukhaariyi, Bukhaari riwaayadiisa riwaayada lafdigeeda, ana almaaxi aladii yamxu allahu biya alkufra uu yidhi nabiga calayhi salaam. Ana aniga almaaxi midkii tirayay ayaan ahay, alladii maaxigaasoo yamxu llaahu Ilaahay bii bisababii aniga sababkayga alkufra gaalnimada uu ku tiraa. Kufri wax ka weynaansho badanne maba jiraba ya, kufri wax ka weynaansho badan ya maba jiro. Haddii nabiga sababtiisa kufrigaba lagu tirtiraayo, kufri wixii ka sokeeyana baabul owla waa, baabul owla waa, ay ahlahu waa ahlal kufri uu tiraaya. Wa huwa maaxi almushaaru ilayhi, kuwa maaxiga xaggiisa kan la ishaaraayo, biradawa, radaha lagu ishaaraayo, bifatxi raa, raada oo la kordhigay, iyo wadaal, daalkan la kordhigay, arrada daalku almuhmalati oo yani dhibceeda laga tagay waa fii cibaarati naadim markii la fiiriyo. Wa haadaa qowlkan maxmuulun waa midkii la xambaaraayo cala alaglabiya lagu xambaaraya, lianna alkufra man maxa kufriga min jamiici lbilaadi kama uusan tirtirmin xata alaan waaya, min jamiici lbilaadi kama uusan tirmin gaalnimada, ow annahu kufriga sayanmaxii, kufriga wuu tirmaaya, wuu tirmi doonaa awalan fa awalan, tartiib tartiib, ilaa an yadmaxila kufriga ilaa uu ka tirtirmo bacda nuzuuli Ciisa calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam, ilaa laga gaaro Nabillaahi Ciisa soo degashadiisa ayuu toos u tirtirmayaa. Waa ee hadda caalamka markii la firay gaalo way dhoowanta si dhammaystiranne kufriga uma tirtirmaayo. Amaa Nabi Ciise haddii uu soo dego, gaaladoo dhan uu baabi'inaya, wax gaal adduunka saaran ma jiraan doono xilliga haddii la gaaro. Waa hadda laakiin caalamka maanta markii la fiiray gaaladaaba ku baashaalaysa mo Gaalada ku bashaal. Fa inahu shani yurfacu, fa inahu shaniye yurfacu waxaa la koryeelaa aljizyatu aa la koryeelaya, walaa yuqbalu mana la aqbali doono ila alislaamu aw isayf. Hasoo islaamaya leey ama qofka lagu dhufanaya. Saas weeye. Ama fa inahu damiirka nabi Ciise loo celiyo oo majhuulkan musam ahaan laga dhigo, nabad waa idan. Fa inahu nabi Ciise yarfacu wuxuu koryeelaa aljizyata, walaa yaqbalu Ciise mana aqbalaayo ila alislaamu aw isayf. Nabad le waa idan. Wixii majhuul ku ansaxo musam ahaana ku ansaxaadi le waa. Wa fii riwaayati Naafic ibni Jubayrin waxaaba ku sugnaa ana almaaxi fa ina Allaha yamxu bi sayi'aati man ittabacani, inuu yiri nabiga calayhi salaam. Wa ana aniga almaaxi ayaan ahay midkii tiraya, fa ina Allaha Ilaahay yamxu Ilaahay bi bisababi wuxuu ku tirtirayaa sayi'aati man sayi'aatiida ku tirtirayaa manko itabaca mankani ani iraacay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bukhaariga warinaya xadiiskaas, yacni Xaakim ayaa mustadrigiisa ku warinaya, Ibnu Sacd dabaqaadku ku warinaya xadiiskaas. Mana Alxaafid Almunaawi wuxuu ku iftiiminaya axaadiista oo ku soo aroortay asmaada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Alxaafidu wuxuu yidhi Ibnu Xajarin: wa haadaa qoolkan yushbihu, haadaagan wuxuu shabahayaa an yakuuna qoolka min qowli rawi inuu ka ahaaduu shabahayaa rabiga qolkiisa xaggi. Asaabicu magaca toddobaad nabiyu raxmadi, raxmadda nabigeedii waa, kamaa sidii warada soo arooray tasmiyatuhu nabiga magacaabidiisa bihi isinkaas oo nabiyuraxma lagu magacaabay fii saxiixi Muslimin iyo wagayrihi uuna ku soo arooray, ay nebiyu taraaxumi, isku naxariisashada nabigeedii waa, taraaxumku bayna alummati ummadda beenkooda ahaad, oo mukhbirun waay midka qabraayo nabiga qabraayo can raxmatillahi ilahi raxmadiisu ka qabraa nabiga calayhi salaam, liraxmati diinihi nabiga diintiisa raxmadeeda weeyaan. Ow jacala Ilaahay daatahu nabiga daatadiisa wuxuu ka yeelay nafsa raxmatiyuba ka yeelayba. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin watanuu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaaka anaga kuma aanan dirin sayidka Muxamed ahow ilaa raxmatan raxmad xaalaa tahay lena ku dirnay lilcaalamiina raxmadaad u tahay wey, ama raxmadaasoo lilcaalamiina u sugnaa. Athaaminu midka sideedaad nabiyu toobada, toobada nabigeedii waay, kamaa fii xadiidi Muslim kusugan aydan ayado wan laawana aydan laabasho ayaan laabanayaa. Ay nabiyun nabi waa nabigoo mukhbarun canillaahi ka qabraayo biqabuuli Ilaahay aqbalidiisa attawbata uu aqbalaayo uu u khabraya, ay bishuruuda toobada shuruudadeeda lala qabo. Ow aamuru ilaa aamirun waa Ilaahay midkii amraya biha bitooba amraa. Ataasic midka sagaalaad nabiyu lmalxamati. Wa fiihi fi xadiidi Muslimin aydan sidoo kale waxaabuu ku sugnaaday nabiyulmalxamati yaa ahaaday waay saasoo ku sugnaa. Wa fii riwaayatina nabiyulmarxamati yaa ku sugnaaday isku naxariisada nabigeeda. Ataasicu midka sagaalaad nabiyulmalxamati waay, kamaa sidii sumiya bihi isinkaasa fii xadiisi Muslim loogu magacaabay nabiga aydan sidoo kale. Walmalxamatu alxarbu dagaal waay. Lishtibaaki naasi dadka isdhexgalkooda fiihaa xarbada dhexdeeda isku dhexgalayaan ayaa loogu magacaaba malxamo. Waa isku hiliwowid mo malxamo isku hiliwoowid waa. Maxaa loo yiri marka? Dadkiya markay dagaalamayaan isdhexdheehayaan waa dhexdheehayaan. Lishtibaaki nnaasi fiiha fi lxarbi weeyaan, kaishtibaaki thadyi naaska dheehidiisa biluxmati hilibka uu dheehaa. Sumiya nabiga bihi isinkaasaana lagu magacaabay lixirsigii nabiga dadaalkiisa daraadii calal jihaadi uu ku dadaalayo, taasaa loogu magacaabay waa.
Wa musaaracatuhu, nabiga degdegidiisa, ilayhi ila jihaadi uu degdegaayo, saasoo loogu magacaabay waa nabiga malxam waa. Oo fil xadiis waxaabuu ku sugnaaday inuu yidhi nabiga calayhi salaam: "Jucila risqii taxta dilli rumxi," uu yidhi nabiga calayhi salam. Xadiidka Bukhaariga waa. "Jucila risqii," risqigayga waa la yeelay, "taxta dilli rumxi," warantayda harkeeda hoostii yaa la yeelay buuri nabiga calayhi salaam. Warkaasoo ka dhigan macnaa noloshayda inta badan waxa aniga aan ka noolaado waxay iiga ahaadeen oo waxay iiga xasilaan waxa marka aniga gaalada xaggooda aan ka soo ganiimeysto. Warkaasuu ka dhigan yahay waa aan ka noolaadaa buuri nabiga jihaadkii waa. Alcaashiru nabiyulmarxamati, isku naxariisada nabigeedii waa, kamaa sidii jaa fii riwaayatin ukhraa ku yimid. Saas weye. Daha wayasiinu maca rasuuli kadaka Cabdullaahi fi tanziili. Saas weye matniga waa. Daha wa daha daha waa wayaasiinu Yaasiin waa, Yaasiinkoo maca rasuuli, rasuul maciise ahaa, Cabdullaahi fi tanziili fi lmunazali, midka la dejiyey xaal uu ahaaday, kadalika ayuu la mid yahay. Saas wey. Ya abyaadda waa aaday u macaan badan tahay. Daha wa daha daha wa wayaasiinu Yaasiin waa, Yaasiinkoo maca rasuuli, rasuul maciise ahaaday, Cabdullaahi Cabdullaahi fi tanziili fi lmunazali, midka la dejiyey haa dhexdiisa xaal uu ahaaday, kadaaka ayuu la mid yahay. Hadda shan uu ku tilmaamay meeshaan: Daaha, Yaasiin, rasuul, Cabdullah. Afar magac uu ku tilmaamay waa. Marka atanziil huwa alqur'aan waa, ha huwa alqur'aan waa. Alxadi cashara iyo wathani cashara, 11 iyo 12, Daha daha waay, wa Yaasiin Yaasiin waay. Xakaahumaa, labadan waxaa sheegay Makiyun ayaa sheegay waa alimaam Maki iyo wagayruhu ayaa sheegaan waa. Waqad qiila, waxaa la yidhi, fii bacdi tafaasiir waxaa lagu yidhi Daahaa inahu Daahaa yahdi waaye wayadahiru waaye. Saas weeyaan. Macnaa daada waxay u taagan tahay yaahdi, haadana waxay u taagan tahay yaa daahiru, macnaa saasna waa la yidhi. Wayaasiinuna waxay ka dhigan tahay yaa sayidu waay. Xakaahumaa, labadana saa waxaa ku sheegay Assulamiyu, Abu Cabdiraxmaan Assulami ayaa sidaasi ku sheegay, iyo wagayruhu ayaa saas ku sheegay. Athaalith cashar, 13, waxa weeyaan alrasuulu, rasuul waaye, ee rasuulul raxmati dheh, raxmada rasuulkeedii waa. Haakadaa sidaana rabaa hu haadaagan Ibnu Sacdin uu wari can Mujaahidi, uu ka wariyay Mujaahidin, mursalan xaal uu yahay xadiiska midkii la daayay waa. Wa rasuululmalaaximi, dagaalaha rasuulkoodii waa, kamaa sidii waradahu xadiiska canhu can Mujaahidin ka soo arooray aydan sidoo kale. Alraabicu, midka afaraad, raabic cashar dheh, Cabdullaahi waa. Wa wasafa wa wasfulcubuudiyati dheh, addoonnimada tilmaanteeda, ashraful awsaafi, tilmaamaha midda ugu sharafta badan waa. Waqad jaa wasfu rasuulka, wasfigiisana waa yimid, bihi bicabdillaahi lagu sifeeyey, fi tanziili fi lmunazali ayuu ku yimid, qur-aankii weeyaan. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuh, waatanuu Ilaahay dhahay way subxaanahu wa tacaala. Wa huwa nabiga alcabdu addoon waaye, cabdigaasu almudallaqu la idlaaqay waa. Walam yuusaf bihi bilcabdi gayruhu, nabiga geerkiisa ma lagu sifeeyin fiihi fi lqur'aan ilaa mudaafan, in wax loo idaafeeyo mooyaa. Haddii addoon la idlaaqo qur-aanka fiigiisa waa nabiga calayhi salaam. Waalmutawakilu annabiyu alummiyu waalra'uufu alraxiimu aya ruxmin, sida weeyaan. Wa huwa nabiga almutawakilu waaye, tala saarta waa, annabiyu wannabiyu waay, nabigaasoo alummiyu magaalada Maka loo nisbeeyey, waalra'uufu waay ture, waalraxiimu waay naxariis badane, Aya ruxmin, naxariis midda ugu kaamilnimada badan naxariisanaya waa. Wa huwa nabiga almutawakilu tala saarta waa, Ilaahay buu tala saaranaa nabiga calayhi salaam. Annabiyu wannabiyu waa nabigaas alummiyu magaad marka loo nisbeeyey ama hooyadiisa loo nisbeeyey waa hooyooyinka. Macnaa annabiy ummiyu waxaa hooyo loogu nisbeeyaa la yidhi. Hooyooyinka intooda badana la yidhi ayaga wax ma qoraan. Intooda badan wax ma qoraan, wax badanna ma akrin karaanaa la yidhi. Saasaa hooyadiisa loogu nisbeeyena waa la yidhi. Waa intooda badan waxna ma qoraan, waxna ma akrin karaan, saasaa ummiyu loo yidhi. Hooyooyinkaas sidaas u badanba waana Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala. Wara'uufu waa naxariis badane, waa ture. Waraxiimu waay naxariis badane, aya ruxmin, naxariis midda ugu kaalnimado badan waa. Alxaadi cashara, yani alkhaamis cashara, magaca 15aad, almutawakilu waa yusamaa hu mutawakil bihi nabiga fi tawraati aaba loogu magacaabayba, ay ladii kii yakiilu ladiya umuurahu ilallahi u tala saaranaa weyaan. Asaadis cashar annabiy lummiyu waay alladii nabigaasoo laa yaktub aan wax qorin, walaa yaqra'u aan wax aqrinaynin. Wadalika sidaa daraaddeed, wadalika fii xaqi nabiga xaqiisa mucjizatun waay. Inuu waxna qoraynin, inuu waxna aqrinin nabigu markii loo eego waa mucjizo waa. Wa fii xaqi gayrihi, nabiga geyrkiisa xaqiinana cajzun ceeb waa. Qofka wax aqriyo ma yaqaano, wax qoro ma haddii la yidhaahdo ceebay ku tahay, laakiin nabigu mucjizay buu u tahay ba calayhi salaatu wasalaam. Asaabic cashara, magaca 17aad iyo wathaamin 18aad, alra'uufu waay, ra'uufku alraxiim naxariisana bishahaadatin bishahaadati xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiimun markhaatigeeda. Huwa nabiga xariisun waay mid dadaalayo waa calaykum dushiina ku dadaala bilmu'miniina, haddane ra'uufun midkii u turaayo waay, raxiimun u naxariis badan waa. Xariisun waaye calaykum dushiina mid ku dadaala, haddana ra'uufun waa mid turaa, raxiimun waa mid naxariisanaayo, yuu u turaya yuu u naxariisanaya bilmu'miniin marna saas waa. Wara'fatu shiddatu raxmati waa, ra'fada waa naxariista aadka u darna la yidhaahdaa. Fa huwa nabiga shadiid raxmati, raxmadiisa miday daran tahay waaye, cala almu'miniinana wuu u naxariisanaya, kamaa sidii ashaara ilayhi maaga xaggiisa uu ku ishaara, ashaara shaarixa ama mu'alifka uu ku tilmaamay biqowlihi waa aya ruuxmin, ashaara faacilka mu'alifka loo celinaya lamiirka xagga ashaara mu'alifka ilayhi maaga biqowlihi uu ku ishaaray aya ruxminna uu ku qoray waa bishidad bishadilyaay, yaada oo la shido waa ya-do almadmuumati la goday waa ayo tamad walmutawakilu annabiyu lumiyu walra'uufu alraxiimu ayu ruxmintibaad ayo yaada ma shidnoohe, haddane almadmuumati haddana ma godnoohe, iwadami raa'i ruux raada ma godno, wasukuuni laxaay xaada maraman ruux xaado almuhmalati oo dhibceeda laga tagay waa. Washaahidan wamuniiran nadiiran kada siraajan silbihi muniira saas wey. Wayusamaa nabiga shaahidan ayaa lagu magacaabayaa, mubashiran wa mubashiran ayaa lagu magacaabayaa, nadiiran wa nadiiran ayaa lagu magacaabayaa, kadaa kalmadkuuri oo kale siraajan wa siraajan aa lagu magacaabayaa, silbi siraajan muniiran la xiriiri sidaas weya. Wayusamaa nabiga icraabtiisa markaan fiirino shaahidan ayaa lagu magacaabayaa, muniiran wa muniiran ayaa lagu magacaabayaa, wa nadiiran ayaa lagu magacaabayaa, kadaa kalmadkuuri kan la soo sheegay oo kale Siraajan wa siraajan aa lagu magacaabaa, silbii siraajan muniiran lixiriiri, saas weeyaan. Wa siraajan muniiran ku ishaaraya waa kada bihi lmuzammila almudathira wadaaciyan lillahi walmudakira, saas weeyaan. Bihi bilmadkuuri siraajan wa siraajan, sil bihi siraajan muniiran lixiriiri, bihi bilmadkuuri almuzammila lixiriiri walmudathira lixiriiri wadaaciyan lixiriiri, mid wacaya lilaahi ilaa diin illaah annaas ugu yeera, walmudakira lixiriiri, waslan iska soo qata, xiriirina lixiriiri, kada kalmadkuura xaal ugula tooyahay wasliga, saas waa ilaa matniga istisaaritaankiisa in la fahmo u baahan yahay nadmi. Bihi bilmadkuuri muxuu ula jeeda hadda? Shaahidan muniiran, yani mubashiran nadiiran siraajan muniiran ta ula jeedaa madkuurka. Bihi bilmadkuuri almuzammila lixiriiri, almudathira walmudathira lixiriiri, wadaaciyan lixiriiri, mid wacay lilaahine wacay ilaa diin illah, walmudakira lixiriiri, waslan xiriirina lixiriiri, kadaka almadkuura xaal ugula tooyahay waayo wasliga waa saas wey. Macnaha muzamil waa la yidhaahdaa nabigu, mudathir waa la yidhahdaa, daaci waa la yidhaahdaa, mudakir waaniya, inamaa anta mudakir meelno. Wasmi bihi nabiga raxmatan ku magacow, wa nicmatan nicma ku magacow, wahaadii haadii ku magacow, wagayra asmaadan geerkeeda ku magacow. Tajilu asmaada way weynaanaysaa, can tacdaadin tirin xaggiiba ka weynaanaysaa, mala tirinka 30kii kusoo koowaya mugta. الثامن والعشرون نبي الرحمة، 29 يعني 39 saas wey iyo وثلاثون الهادي إلى صراط مستقيم, saas ku buuxinooya. Wasmi bihi binnabiyi raxmatan ku magaco, wa nicmatan ku magaco, wahaadi ku magaco, hanuuniye iyo wakayr asmaadan geerkooda ku magacow. Tajilu asmaada way weynaanaysaa, can tacdaadin tiriyow xaggiina ka weynaanaysaa waa. Waqad wacaa Ibnu Lcarabiyi, Ibnu Lcarabi wuxuu xifdiyey sabcatan, toddobo ayuu xifdiyey, sabcadoo bacda 60, 60 bacdigiisa ahaa. Waqiila waca Ibnu Lcarabi wuxuu xifdiyey tiscatan, sagaal ayuu xifdiyey, tiscadaasoo min bacdi 90, 90 bacdigeeda ahaa. Walibni Dixyata, Ibnu Dixya waxaa u sugnaaday alfaxsu aa u sugnaaday baarbaar, faxsigaasoo yuwaafi faxsiga oofinaya ha asmaada 300 gaarsiinaya, yuwaafi gaarsiinaya ha asmaada 300 gaarsiinaya. Wa kownuhaa asmaada ahaanshaheeda alfan 1000 ay ahaad, fa huwa koonka filcarilati u ahaaday waayo koonkaas. Dakara saaxibu alcaarida hu koonka can bacdi di suufiyati, can bacdi dii tan qaarkeeda xaggii uu ka sheegay tii asuufiyati oo suufiyada ah, saasuu yiri. Waqad wacaa Ibnulcarabiyi, Ibnulcarabi wuxuu xifdiyey, saas wey, sabcatan toddobo ayuu xifdiyey. Ibnulcarabi Almaliki waa sabcatan toddobo ayuu xifdiyey, Sabcadoo min bacdi 60, 60 bacdigii ahaatay. Macnaha wuxuu sheegay 67 inay gaarayso magacyada nabiga calayhi salaam. Wa qiila, waxaa la yidhi, khiil weeyaane, waxaa Ibnulcarabi wuxuu xifdiyey tiscatan ayuu xifdiyey, tiscada min bacdi 90, 90 bacdigii ahaatay. Macnaha wuxuu sheegay haddana 99 inay gaarayso asmaacda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walibni Dixyata, waliimaami Ibni Dixyata, Ibni Dixya imaamka la yidhaahdo waxaa u sugnaaday alfaxsu aa u sugnaaday baarbaarow, faxsigaasoo yuwaafii gaarsiinayo, yuwaafii bimacnaa yufdii haa asmaa'da 300 gaarsiinayo, 300 waa. Yuwaafii bimacnaa yufdiiha loola jeeda, 300 inay gaaraysuu sheegay Ibnu Dixya. Ibnu Dixya 300 magacyada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kownuhaa asmaada nabiga ahaanshaheeda alfan kunna ay ahaatay, fa huwa koonka fil caaridati ayuu ahaaday. Koonkaas Caaridatul Axwadi oo Tirmidiga lagu sharxay kun buu sheegaya asaga inay gaari asmaada nabiga calayhi salaam. Dakara saaxibka, saaxib alcaarida Alaxwadi, ku koonkii waa sheegay, can bacdi diitan qaarkeeda xaggii uu ka sheegay, tii asuufiyati oo suufiyada ah, saasuu leeyahay, saasuu yidhi. Afaada naadimu, naadimku wuxuu faa'iideeyey, ana alqaadi Abaabakar Moxamed ibn Alcarabi Almalik qad waca inuu xifdiyey, ay jamaca loola jeeda, fii kitaabihi kitaabkiisa markaasin inuu marka ku kulmay kitaabku almusamaa la magacaabaayo Bicaaridati Alaxwadiyi lagu magacaabaayo, kitaabkoo fii sharxi Tirmidiyi Tirmidiga uu ku sharxay, lilmustafaa inay u sugnaatay 67 isman, 67 ayuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi saaxibka, wa awsalahaa asmaadii bacduhum, culummada qaarkood, culamaa usiyar weeyaane, waxay gaarsiiyeen ilaa 99, 99 ayay gaarsiiyeen, muwaafaqatan iyadoo waafaqayso, muwaafaqatan liajli muwaafaqatin waafajin dareediina u gaarsiiyeen, licadadil asmaa'i asmaada tiradeeda la waafajinayo, asmaada alxusnaa oo wan wanaagsan waay oo magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa awsalahaa asmaada Ibnu Dixyata wuxuu gaarsiiyey asagane ilaa 300, 300 buu gaarsiiyey. Wa bacduhum culimmada qaarkoodne ilaa 400 ayna gaarsiiyeen, 400 ay ku tilmaameen. Wa bacdu suufiyati suufiyada gobol ka mid ahne ilaa 1000 kun ay gaarsiiyeen. Bal qaala Ibnu Farisin wuxuu yidhi, hiya asmaada 2000 2000 iyo wa 20 20 waa 2020 bay gaaraysa asmaada nabigu yidhi calayhi salaam. Wa aktaruha asmaada badigeedana min qubayli sifaatina ka sifaadka laga hadlaaya. Wa qowluhu naadimka qolkiisa Dixyatu uu ku qoolay bikasri daali daalka oo la hoos dhigay dix la yidhaah, daalku almuhmala oo dhibic la-aan ah. Wa yuwaafiihaa bilfaa'i fa'du almaksuurati waa oo la hoos dhigay waay, fii soma hoos dhiganta. Tatimatun haadihi tani tatimatun waa dhamaystir waa. Naqala Aljalaalu Jalaal Asuyuudiy wuxuu soo guuriyey can Ilbaariziyi, Baarizi shiikha la yidhi xaggii wuxuu ka soo guuriyey, anna min khasaa'isi nabiga khasaa'istiisa calayhi salaatu wasalaam inay ka mid tahay anna asmaa'ahu rasuulka magacyadiisa tawqiifiyatun inay tahay mid la joojinayo, naska lagu joojinaa, ka asmaa'i Ilaahay magacyadiisa xaal ay la too tahay tacaala, alla shanigiisa waa sareeya subxaanahu wa tacaala.
Wa huwa naqliga gariibun, gariib waaye, saasuu yiri. Waa oo asmaada nabiga calayhi salaam tawqiifiyo waaye la yidhaahdo oo mid naska lagu joojinayo ya. Wahada naqligani gariibun, gariib waay. Faa'idatun, haadihi tani faa'idatun, faa'ida waaye. Naqala Xaafidu Ibnu Xajarin, wuxuu soo guuriyey amiir lmu'miniina fi lxadiis, can bacdi shuyuuqihi, Ibnu Xajar shuyuuqdiisa xaggooda wuxuu ka soo guuriyey, ana almustafaa, nabigii la doortay, sala allahu calayhi wasalam, wain kaana mustafaha daa asmaa'a, magacyaal kuwa saaxiiba haba ahaadee, asmaadoo kahiiratan ee badan, laakiin hase ahaatee laa yanbagii, dow ma aha, an yunaadiya, mustafaha in loo naadiyo, bishay in loogu naadiyo ma habboona, shaygo minhaa asmaada ka mid ah. Bal yuqaalu, waxaa la dhahaa, yaa rasuula Allah ayaa la leeyahay. Waa ee magaciisa mujaradkiisa ma loogu yeeraayo. Wuxuuna deliishanayaa laa tajcaluu ducaaa arasuulu baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan, aayaddaasuu deliishanayaa. Waa rasuulka haba ahaado magacyadiisa miday badan yihiin haba ahaado, laakiinse ma habboona nabiga magaciisa mujarad in lagu dhawaaqa, ma habboona. Ilaahayba kuma dhawaaqin. Haa, axad la ogol yahayna ma jirto. Waa bal yuqaalu, waxaa la dhahaa, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, yaa nabiy Allah aa la leeyahay. Waa uma ashaara Ibnu Xajar ilaa tawaqufi, istaag ayuu ishaaray, fiihi tasamigaas, iyadoo yaa rasuulallah aan la dhihin oo magaciisa mujaradkiisa loogu yeero in laga istaaga ayuu ishaaray, saasuu qoray. Waa baabu dikri nasabihi azakiyi altayibi aldaahiri. Mumasna jooga. Wabillahi tawfiiq. Fatix. Allahuma salli ala sayyidina. Calaamada guduud lam taabanayso.